Jaamacadda Shifo oo ka mid ah jaamacadaha dalka Somalilan ee borogramada caafimaadka bixiya ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabsaday xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 16aad oo tiradoodu dhan tahay 60 arday. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, dhakhaatiir, siyaasiyiin, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntii waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Shifa Cabdisalaan Yaasiin, kuna dheeraaday taariikhdii ay jaamacaddu soo martay.
Ardaydaasi sanadkan ka qalinjabisay oo ah cutubkii 16aad, haddii aan dib ugu yaro laabto taariikhda Shifa, Shifa waxay aasaasato aasaasay 1999kii oo ay ku aasaasantay iyadoo ah kuliyad caafimaad. Markaasoo ragga aasaasay uu ka mid ahaa mujaahid Doctor Suleymaan Aw Cabdi Jaamac Suleymaan Rambo, oo markaasi ahaa mas-uul caafimaad kolkii aynu la soo noqonnay madax bannaanideeda, dowladnimadana aynu samaysanay. Doctoorka iyo doctoorro badan oo kale waxay arkeen in iyadoo doctoorraduba tira ay yihiin, baahida weyn loo qabo in la tababaro kalkaaliyayaal iyo shaybaadhayaal, waayo intoodii ay ku joogeen dhakhtarnimada ku joogeen wax kalkaaliye iyo wax shaybaan u sameeya xilligaasi wuu ku yaray. Laga bilaabo maalintaa ay samaysatay jaamacaddu, waxaa ka baxay oo dufcaddii ugu horreysay ama cutubkii ugu horreeyey uu ka baxay 2003dii ayuu ka baxay, kuwaasoo tiradoodu ay ahaayeen 23 kalkaaliye oo habla ah.
Waxaa iyaguna hadalla raaciyey wasiiro, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale.
Waxa weeyaan bahda caafimaadku waa bax qaaliya, waa bahdaynu u baahannahay 24ka saacadood, waa bahdaynu ku tiirsannahay lafdhabarka ah bahda caafimaadku meel kastay joogaanba. Horta hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay.
Waxaan u ballan qaadaynaa ardaydan qalin jebisay kuwa kaalmaha ugu sarreeya gala inaan insha Allah ka shaqaalaysiin doono ka hosbitaal.
Oo qalin cusub ku qaadanaysaan. Waa marxaladdii u horreysay maanta, marxalado badan baa idinka dambeeya, cilmigana intaa lagagama hadho.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo dufcaddii 16aad ee ka qalinjebisa jaamacaddan Shifa, oo runtii meel hoose ama sal hoose oo aasaasa ka soo bilowday waxbarashada. Waana ta loo baahan yahay nolosha in dusha laga boodo kuma habboona, waxay ku wanaagsan tahay in laga soo bilaabo seeska. Marka haddee maanta waxaan ku faraxsannahay inay gaadhay 2 sano in heer jaamacadeed gaadho, inay soo saartay arday jaamiciyiin aqoon-yahano Soomaliya kusoo biiray oo dalku aad iyo aad ugu baahan yahay, oo ah farsamadii aynu u baahnayn. Waxaa maanta inagu badan jaamacadaheennii inay noqdeen ama aqoon-yahankeennii kuwo inta badan qalin iyo warqad uu ku shaqaynaya, laakiin dalku maadaama dal dhismaya yahay, waxaynu u baahan nahay arday skills ama xirfado kala duwan leh oo caafimaadku saa la sheegay ka koowaad yahay.
Dambayntiina waxaa ardaydii kaalmaha hore bannaystay abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha jaamacadda, dhakhaatiir iyo macallimiin. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Soob TV, Hargeysa.